Subxaan Allah, waa qisadii iigu murugada iyo xanuunka badneed kolley intaan maqlay. Bal aynu wada daawana, adna ila eeg insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo waynu isu soo noqonaynaa, waxaynu ka odhanaynaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa codsanayaa qisadan inaad gaadhsiisid hooyo kasta iyo aabbo kasta oo wax dhalay oo ilmihiisu ay dugsi qur-aan u dhigtaan ama ay madaraso u dhigtaan ama ay wax u bartaan. Habeen dhaweyto anoo shaqadeyda ka baxay oo waqti 5 saac bar ay tahay oo 6 saac loosii dhow yahay ayaa taleefon ii soo dhacay. Taleefonkaas markaa waxaan ka qabtay gabar dhalinyaro ah oo si u murugeysan oo maarata cataabaysa oo ooyeysa ayaan taleefonka ka qabtay. Marka ilaa amarkiis marka waa naxay, waxaan walaal maxaa kugu dhacay, waa qof ma? Marka qof ehelkayga abaan moodayey. Marka waxay tiri, niyo aniga ku garan maayo, hawadaasaan maarata kaala socdaa, lambarkaagana gabarh baa isoo siisay aad qaraaba tihiin oo adiga ku garanaysa. Niyo waxaan rabaa walaalo macaanow arrin mucjisa leh oo haddii aadan dadka ka wacyigelin aakhire anna xujo igu noqonaysa, diiniyo adna aakhire xujo kugu noqon doonta. Waxaan kaa codsanay inaad ii timaado. Waxaan kuri walaal waa 6 saac habeenimaa loo sii socdaa, waana daalanahay, hadduu culays badan uusan ahayn fadlan qoraal iigu sheeg ama maaragtay ii sheeg oo ii sharax. Waxay tiri, yacni waxa inaad aragto baa ka muhiimsan ee fadlan ii imow. Markaasaan kuuri ma iman karayo. Markaas haddana taleefonka waxay igu sii dhiibtay hooyo ooyeysoo dhahaysa ilaahay ka cabso, ii imow. Marka ilaa amarkiis waan tegey, anoo weliba wallaahi xaqiiqatan yaaban dee oo aan meel allaale meel aan dee macnaha wax ka bilaaba garan la'ahay. Adresskii baa lai tilmaamay, waan baxay. Wiil dhalinyaraha saaxiibkayga baan ka haystay, waan israacnay. Ilaahay amarkiisa gurigii baan tagnay. Gurigii markaanu tagnay baa waxaa dhacday, waxaa lay tusay wiil yaroo 7 jir ilaa 6 jir meelaha aan ku qiyaasay oo carabka calaalinaya, sankana dhiig ka socdo, qaylinaya, macalin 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 ku haya. Kadib marka waxaan ku yiri cunuga maxaa ku dhacay? Waxay tiri waxaan rabaa inaad dadka ka wacyigelisid arrinkan. Waxaan idhi maxaa dhacay horta wiilka, maxaa ku dhacay, dhakhtar maad geysaan? Waxay tiri wiilkayga dhakhtar wax walba waan ku sameeyey, cunugii waa laga foqi laayahay. Waxaan idhi maxaa ku dhacay cunuga? Waxay tiri cunugaygan aad u jeedaan waa ilmahayga ka aan dhalay, waxaan ilmahayga dhalay yacni qofka ugu dhibka badan weeyaan. Macalinkiisii qur-aanka ayaa garaacay. Kadib marka ulbuu ku dhuftay isagoo ooyuu ii yimid, anna waan carooday. Waxaan idhi orod dhoocisha xuntahay uu dhalay. Marka macalinku gabadh yaroo roon buu leeyahay, kasoo garaaca orda dila. Laba wiiloo isaga ka waaweyn baa intay baxeen gabadhii macalinku dhalay garaacay oo isha wax kaga dhuftay. Macalinkii baa marka wuu naxay, naxdintii macalinku naxay sokor buu qabay. Ilaahay amarkiisa marka qofku markuu sokorta qabo uu shoogo hadallo qofku ka dhaafo bixiya. Markaasa wuxuu yiri bay tiri macalinkii, say aniga iiga nixiyeen Allah uga nixiyo. Marka cunugaygii muddo 5 beriba saanaan ku arkaya ee maxaa xal ah? Macalinkii baa alaayi xaal aan wacnay, macalinkii baan sabeen xirnay, barinay. Kadib marka macalinkii wuu duceeyo, tahliil buu u tufay cunugii. Marka hadda maalmaha dambe wuu roon yahay. Marka waalida waxaad ogaataan macalinka qur-aanku macalimiinta adduunka waa kan ugu yani ugu araga xun, ilmaheena ka ugu dhibka badan baynu geynaa. Macalimiintu maaragtay meesha ay ku noolyihin xitaa waad aragteen. Marka nabigana wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Macalimiinta qur-aanka hala daryeelo, hooyooyinoo macalimiinta qur-aankana u roonaada sifa aad u liibaantaan.
Halkan iga dambaysa aad arkaysid waxa weeyaan waa meel caruurta iyo aad arkaysa toyska waxyaalaha ay ku ciyaaraan. Marka inta badan ilmaha yara waa in la ilaaliyaa caafimaadkiisa maskaxda, mas-uuliyadda waalidka. Macallinkuna waajib badan ayuu ku leeyahay. Naxdintaa uu ka naxayna way u keeni karaysaa. Oo maanta kulley arrintaas waan ku raacsanahay, ma ogtahay qofka hadduu naxo weliba xanuunadan dhiigkarka iyo macaanka qabana way ka qayb qaadanaysaa. Marka malcaamadaha iyo meeshii loo dirayena ha noqonina meel layskaga ambiyo. Ilmaha yar waa inaad wanaagga bartaan, ixtiraamka bartaan iyo siduu dadka ula dhaqmayo. Haddii kale qisadan oo kalebaa moogtahay ku dhacaysa aad arkaysid aad bay moogtahay. Waa inaynu daryeelnaa, la barbaariya, hooyada iyo aabbuhu isku meel uga soo jeestaan insha Allahu tacaala. Haddii kale dhibaatadan oo kale ku dhici doonta, ilmaha yarina wuu xanuunsan doonaa, waalidku muruga u dhiman doonaan, macalinkiina dhibaatadan oo kale moogtahay soo gaadhaysa. Marka haddaad qisadan oo kale aad aragtay ama isleed hooyo noocan oo kale u dhaqantay ama waalid, ka wacyigel insha Allahu tacaala inanka.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa codsanayaa qisadan inaad gaadhsiisid hooyo kasta iyo aabbo kasta oo wax dhalay oo ilmihiisu ay dugsi qur-aan u dhigtaan ama ay madaraso u dhigtaan ama ay wax u bartaan. Habeen dhaweyto anoo shaqadeyda ka baxay oo waqti 5 saac bar ay tahay oo 6 saac loosii dhow yahay ayaa taleefon ii soo dhacay. Taleefonkaas marka waxaan ka qabtay gabar dhalinyaro ah oo si u murugeysan oo maarata cataabaysa oo ooyeysa ayaan taleefonka ka qabtay. Marka ilaa amarkiis marka waa naxay, waxaan walaal maxaa kugu dhacay, waa qof ma? Marka qof ehelkayga abaan moodayey. Marka waxay tiri niyo aniga ku garan maayo, hawadaasaan maarata kaala socdaa, lambarkaagana gabarh baa isoo siisay aad qaraaba tihiin oo adiga ku garanaysa. Niyo waxaan rabaa walaalo macaanow arrin mucjisa leh oo haddii aadan dadka ka wacyigelin aakhire anna xujo igu noqonaysa, diiniyo adna aakhire xujo kugu noqon doonta.
Waxaan kaa codsanay inaad ii timaado. Waxaan kuri, walaal, waa 6 saac habeenimaa loo sii socdaa, waana daalanahay. Hadduu culays badan uusan ahayn, fadlan qoraal iigu sheeg ama maaragtay ii sheer oo ii sharax. Waxay tiri, yacni waxa inaad aragto baa ka muhiimsan ee fadlan ii imow. Markaasaan kuuri, ma iman karayo. Markaas haddana taleefonka waxay igu sii dhiibtay hooyo ooyeysoo dhahaysa, "Ilaahay ka cabso, ii imow." Marka ilaa amarkiis waan tegey, anoo weliba wallaahi xaqiiqatan yaaban dee, oo aan meel allaale meel aan dee macnaha wax ka bilaaba garan la'ahay. Adresskii baa lai tilmaamay, waan baxay. Wiil dhalinyaraha saaxiibkayga baan ka haystay, waan israacnay. Ilaahay amarkiisa gurigii baanu tagnay. Gurigii markaanu tagnay baa waxaa dhacday, waxaa lay tusay wiil yaroo 7 jir ilaa 6 jir meelaha aan ku qiyaasay, oo carabka calaalinaya, sankana dhiig ka socdo, qaylinaya, "Macalin, macalin, macalin" ku haya. Kadib marka waxaan ku yiri, cunuga maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waxaan rabaa inaad dadka ka wacyigelisid arrinkan. Waxaan iri, maxaa dhacay horta wiilka, maxaa ku dhacay, dhakhtar maad geysaan? Waxay tiri, wiilkayga dhakhtar wax walba waan ku sameeyey, cunugii waa laga foqi laayahay. Waxaan iri, maxaa ku dhacay cunuga? Waxay tiri, cunugaygan aad u jeedaan waa ilmahayga ka aan dhalay, waxaan ilmahayga dhalay yacni qofka ugu dhibka badan weeyaan. Macalinkiisii qur-aanka ayaa garaacay. Kadib marka ulbuu ku dhuftay isagoo ooyuu ii yimid. Anna waan carooday. Waxaan iri, orod dhoocisha xuntahay uu dhalay. Marka macalinku gabadh yaroo roon buu leeyahay, kasoo garaaca, orda dila. Laba wiiloo isaga ka waaweyn baa intay baxeen gabadhii macalinku dhalay garaacay oo isha wax kaga dhuftay. Macalinkiibaa marka wuu naxay, naxdintii macalinku naxay, sokor buu qabay. Ilaahay amarkiisa marka qofku markuu sokorta qabo uu shoogo, hadallo qofku ka dhaafo bixiya. Markaasa wuxuu yiri bay tiri macalinkii, say aniga iiga nixiyeen Allah uga nixiyo. Marka cunugaygii muddo 5 beriba saanaan ku arkaya, ee maxaa xal ah? Macalinkii baa alaayi xaal aan wacnay, macalinkii baan sabeen xirnay, barinay. Kadib marka macalinkii wuu duceeyo, tahliil buu u tufay cunugii. Marka hadda maalmaha dambe wuu roon yahay. Marka waalida, waxaad ogaataan macalinka qur-aanku macalimiinta adduunka waa kan ugu yani ugu araga xun, ilmaheena ka ugu dhibka badan baynu geynaa. Macalimiintu maaragtay meesha ay ku noolyihin xitaa waad aragteen. Marka nabigana wuxuu yidhi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Macalimiinta qur-aanka hala daryeelo, hooyooyinoo macalimiinta qur-aankana u roonaada sifa aad u liibaantaan.
Waxay idhaahdaan marxalada gaalada qaar badanoo wax ka qoray, iyagu markay fahmi waayeen waxay dhahan waa marxalat ljunuun, marxalo uu ilmuhu waasho weeyaan bay kuwooda wax ka qoraa. Marxaladuu qofku waasho oo u baahan yahay wax kale iyo miyir kale in loo raadiyo. Marka caqli ahaanna wuu isu bedelaa ilmuhu, jir ahaanna wuu isu bedelaa, taa ku dheeraan mayne. Waa marxalad marka lasoo ururiya bay idhaahdeen ilmuhu uu baahan yahay ictiraaf. Soomaad maqal, dad badan baa ictiraafdoona, ictiraafdoonku wuu badan yahay. Ilmahana ictiraafdoonahoo inantiina waxay leedahay, hooyo la qabso, aniga qudhaydaa gabadh weyne. Wiilkiina wuxuu leeyahay odaygii, la qabso, qudhigaygu nin weyn baan haatan ahay. Markaa waa inaan loogu soo hagaagin baa ilmihii yaraa ee la diri jiray, la canaanan jiray, la huruufi jiray, aamus la odhan jiray. Ictiraaf horta waa in xoogaa ictiraafa la sameeya. Sida loo ictiraafayaabay markaa sharax ka bixiyeen. Tobaneeyo qodob haddii aan maraajicda intaan ka soo qoray qaar ka mida ka soo qaato, marxaladdaas waxay ka bilaabmaysaa bay idhaahdeen, waa se iyagu u yidhaahdeena teen age, macnaha waa 13 ilaa 19, waa waktigaas ereygaa la raaciyo, ama saddex toddobaadba, toddobada hore marka laga yimaado, toddobada dhexe iyo toddobada dambe, ilaa 14 ilaa 21. Waxay ka warramayaan, waa wax dee ummadaha shisheeye iyo culimada muslimiinta wax ka qoray baa isku waafaqsan yihiin. Ilmaha waa in marxaladda lagu baraarujiyaa marxaladduu marayo, oo aad tidhaahdaa marxaladdan aad maraysa waa marxaladdii kugu qiimaha badnayd, cimrigaaga aada wax badan u kororhsan lahayd. Idan icdaad gal, waa ajmalu awqaat, wakhtigaaga kii ugu qiimaha badnaa weeye, hebelow ama heblaayo isdiyaari. Marxaladdaa wuxuu ilmuhu u baahan yahay, mar haddii jidhkiisa isbedelayo, in caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba la dhiso. Haddii ilmaha caqiidada la cabsiiyo, miyir baa u samaysmayo, mid edab lahoo wax aaminsan oo dee kula jihaadayo, ku berber taagan buu noqonaya, ood ka nasato haddaad caqiid ahaan u qanciso. Wakhtiyada afkaartooda carruurta laga faa'iidaysto wey. Ciddii doonaysa inay duufsato ama dhan kale ay u kaxayso, waa wakhtigay u nugul yihiin inay isbedelaan. Marka caqiidada iyo cibaadadaba in aada loogula dadaalo u baahan yahay waalidku de hadduu wax garanaya, haddii kalena culimada ha u geeyo. Wakhtigaa isagaa wuxuu u baahan yahay bay idhaahdeen inaad ihtimaam iyo taqdiir siisa limaa yaquuluhu cinda taxaduihi macak. Waxa uu had iyo jeer sheegayo inaanad iska dhagamarinee balaad dhegaysato. Ila waa kan ku yidhi ictiraaf baan kaaga baahanahay. Nin weynoo la dhegaysan waayena waa cajabo ku jeeri.
Ciyaalka markay wax kuu sheegaan waxaad odhan jirtay, "Aab, orod iska soco," laakiin kan in la dhegaysto u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, bay yidhahaan, madharkiisa in la eego. Madharku wakhtigaa isbeddelka xagga dharka, habkuu u labisanaya, waxaa qofka yare waa waxyaabuhu aada u daneeyo. Marka inaad kana warhayso, isla markaana aada xoogaa xorriyada siiso wixii xalaala, oo aanad odhanin surwaalkanaad xidhanaysaa, shaarkanaad xidhanaysaa, qamiiskaas ha u doorin, waaba dagaalamaysa ama haddaad tidhaa dharkan kuu dooraya, bal wixii xalaala u daah, laakiin kana warhay. Shajicu cala alistiqaa'i aljayidiin. Waxay dhaha ilmaha waxaa loo doorayaa saaxiibbo wanaagsan, iyadoo raadaarkaaguna dusha uu ka haynayo oo aada la soconayso balalka wax marinayo, weliba adiga oo aan ogeysiinayn inaad eegeysana dushana waad kala soconaysaa, saaxiibbadana waad u xuraysa. Kollay saaxiib la'aan maayo, 80% saaxiibku la sheekaysanayaa bay dhahan, adigana 10% ama 20. Marka kol haddaanu saaxiib la'aanayn oo jurujurudooda iyo warkoodaa badan, maba ka dhargayaan warka wakhtigaa. Markaa waxay idhahdeen saaxiibka waa inaad dee saaxiib fiican loo xulaa. Diinteennuna saaxiibka halkay ka taagantay waa adiga og. Hadday suuragaltay waa in raashinka lala cuno, tanaawulu dacaami macahum. Waxay keenaysaa nooc dhowaanshaah iyo saaxiibtinimo ah. Waxyaabaha ba waxaa ka mid ah amaama alahli waalasdiqaa inaad ku faanto marka ehelka iyo saaxiibbada iyo ay joogaan meesha: "Ninkani wallaahi waa nin wanaagsan, inantani waa gabadh wanaagsan." Markaa wuu soo socdaa si wanaagsanna waxubuu u bartay, arrinkiisu wuu tiirsan yahay hebel ama heblaayo, oo aana mid nacasoo waalan weeye haddaad tidhaahdo uwa firdhadayba. Waxaan xusuusanay anigoo beri yar baa, waa qiseen tanunbay xidhiidh la leedahay, ayaa maan ilaawin, macnaha teenage-kaasaan ahaa. Aabbahay baa kutub buu i akhriyay oo ninay saaxiib yihiin oo odayabaa soo ag fadhiistay, way iska sheekaysteen. Markii dambe uhi, "Wallahi rag badan baa xudhigi jiro, ninkan yar baan iminka ka hayaayo, kutubtana wuu ku fiican yahay. Markaa jinaasadayda waxaan rajaynaya inuu si wanaagsan u maydho." Dee intii weli waan sii xusuusta. Marka waxay idhaahdeen waa inaad ku faantaay oo aanad moogta xaqirin, hoostu ka calaamadsanaya goor dhowto waxyaabaha dhiirinaya waa inuu taladaada qaato. Tajamucaat الrijaal lixalli almashaakil, marka mushkiladaha la xalinaya ragga inaad kaxaysaa wanaagsan, geedka iyo shirarka iyo musaalaxada iyo oo goobjooga u noqdo oo isdiyaariye ha dhowto muranka dhallinyarada iyo muranka xaafadda iyo muranka ummadda iyo siduu u xallin lahaa waa inuu isdiyaariyaa, ood meelahana u kaxaysaayo aanad odhan ciyaalku iska dhex joog. Ha u diidin, bay idhaahdeen, mumaarasada waxaan la idhahda riyaadada ama ciyaarta, ciyaaraha. Arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Yacquub markay ka kaxaynayeen inankiisa Yuusuf, ilmo Yacquub, waxay yidhaahdeen, "Bal aroorta ha soo ciyaaro, mar hadduu ciyaaraya kaxeeya wey." Idan markaa waxay leeyihin qofka weyne tamartiisa wuu istoorhgareeya, ama keliyaha ha geliya ama calooshiisan waa tan buurnaanaysa, laakiin qofkii yaraa wixii cuna wuxuu jecel inuu faaruqiyo, ma fadhihi karaya ama uu daaca qurmaya ama uu seexanaya. Marka wuxuu u baahan yahy inuu faaruqiyo, laakiin aanay dee ciyaartii wakhtigii o dhan lagu qaadanina, si uu nafiso un. Imaam Alghazaali oo qarniyadii bilowgii wax qoraya, waa baabku wax ka qorayo. Marka uu wax baranayo waa inaad eegtaa wuxuu ku fiican yahay, si aanad u caburinin, isla markaana aada la doorto wixii uu maaragtay dooran lahaa. Tabartiisa qirada iyo wax akhrinta iyo mudaalacada inuu ku jiheeyo waa inaad ku rabaysa, bay yidhaaheen. Kaafichu calaa acmaalihi alxasana, waxaa laga abaalmarinaya hadduu shaqooyin wanaagsan ama reerka u qabto ama waxbarashada ka soo kordhiyo ama cibaadada ama diinta, xoogaa yaroo dee abaalmarina, jaa'isyad yaroo adduuna, waad fiicantay, bal intaasina waa gunno, iyadana wuu sii dhiiranaya. Tajaahal can tasarufaatihi alatii laa tucjibuka, bay dhahay. Ninkaa isaga ah ama inantaasiiba waxyaabaha qofkuu samaynayo dhaqdhaqaaqa yaro khaldan isaga dulqaado. Ma wada saxnaan kara dee qofkii. Qof yari maxay idhaahdeen intuu geed ka boodayaba talaa ka booda. Markaa sidaada inuu wada toosnaadaha eegine, markuu wax qaldo waa inaad tidhaahdaa, "Bal tan waa taasoo dee kharibtae, wixii dambuun insha Allah inaga ilaali," oo aana dee dabada u qaban canaantii iyo bakooradii. Waxyaabaha ilmaha teenage-ka ama muraahiqa ah anfici kara waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, in hooyada iyo aabbuhu tusaale wanaagsan u yihiin. Oday iyo islaan cibaadayoome iyo canaad, cibaadayoome iyo canaad hadday meesha joogaanoo gigtaa iyo qayladu baxayso, isna khariban. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha habboon waxaa ka mida goobtuu wax ku baranayo inaad ku booqato mucalimiintiisa, Hadday iskuul iyo masjid iyo madarisadba ood mucalimiintiisa waraysato oo hadhowna mucalinku wixii uu ku ammaanay isaga aada uga sheekayso, waxyaabaha dhiiri gelin karay ka mid yihiin. Ishaacatu ruuxi shuura fi lusra, waxyaabaha habboonay naga maqan waxaa ka mida bay leeyihiin marka caruurtu ay xaafadda joogaan in shirkaa congress weeye, dee qoysku shirweynaha la qabanayo sida loo dooda iyo alra'yu waalra'yu alaakhar, bal aynu isdhegaysano arrinkan ama caawa la xalinaya, war dee adigu dhegayso, ilaa haddii kale buuqii bay la imanayaan. Marka haddii halkaa lagu soo rabeeyo mashwarada iyo wadatashiga, goodhowto madrasada iyo shirarka iyo qof dee lasoo rabeeya buu noqonayaa dadka dhegaysan karaa, haddii kale microfonkuu boobaya. Markaad qofkaasoo kale la sheekaysanayso waxaad ka dheeraanaysaa bay yidhahdeen ijaabaadka nacam iyo laa. Qofkii waana sheeko la yaro wadi karta, hadduu wax ku weydiiya haa maya, taasoo kale waa askareeyeyno goodho waa kala tegaysaan, wada hadal idinma socon karo, marxaladiisu taa way soo dhaaftay. Alcayshu fii caalamihim qaliila linafhamahum wanastawciba mashaakilahum bay yidhahdeen. Mararka qaarkood waa inaad caalamkooda la yaro noolaataayoo aada isciyaal garaysaa, ila nebiguba saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamedoo gurguuranaya ka war oo ciyaalkiisiina fuushan yihiin sida awrka yaa. Marka waa inaad kala garataa bay yidhaahaan an tacrifa alfarqa bayna almakaanati waalmakaan. Makaanadaad leeda iyo makaankaad joogto kala gara bay yidhahaan. Haddaad makaanad weyn leedood sheekh weyn tahay ama wasiir ama madaxweyne, laakiin aad ciyaalkaaga la joogto, dee makaanadaadii iska soo dhaaf, taytalkiiyo darajadaad lahayd ka kaala. Imika dee ciyaal baa tahay, imika xaasiley baa tahay, imika nin caadiyaa tahay. Marka haddaad brotocoolaadkii un doontaad si ay isu qondhoriso, waa isku oodmaysaan ciyaalkii aad tidhaa layga xishoodo, lagaa xishoon maayo, la ciyaar oo beretamo oo qoslo oo kada. Makaanadaadu waa halkeedii, meesheedii la tag, laakiin makaanka ilaali bay dhahan. Intaasoo dhan waxyaabaha laga faa'idaysan kara waxaa ka mid a qisada Yacquub iyo Yuusuf, Ibraahim iyo Ismaaciil, Luqmaan iyo inankiisa, Nebi Maxamed iyo da'yartii. Marka waxaan baraarujinaynaa uun arrintani waa arrin fanni dhan u baahan, fanni dhan weeye oo la barto, fanu tarbiya u baahanna inaynu muxaadaraad iyo koorsooyin iyo dood cilmiyadii laga yeesho. Waalidkan ordaya xiimaya uun, weliba culimada, madaxda, maalqabeenka, intay carruurtooda la kulmaanba way yartay, leanno dana caamay ku howlan yihin. Marka si aynu u soo saarno dadkaynu doonayno, dadkaynu doonayna diidaynana uga reebno, baabkaa in wax laga barto weeye. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahan yahay baraarujintiisa.